Afka saa u taagaysa baa la yidhi inta ugu subscribe-ta badan, subscribe iyo follow channel YouTube ka leh ee caanka ah ee ugu degan Amiira Qurux. Amiira qalbigaa jabay talow, aadna qalbiguma jabay. Marka ila weys hayaan hadday doonaan, hadda dantoo ka xumaanaysaa yeelkadeed. Aan yaro eegayoo may soo kicin. Markii la sacbinay may sacbinin, waan duuba. Na adnay maxaad u sacbin weyde? Yaa adnay maxaad u sacbin weyde? May sacbine, wuu cadalaan u sacbine, may sacbin. Aan arkin dhahan ku haya taasaan u duubaya bay tiri. Adne umay way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Adna channel way u qaadan weyde, kadis baa lagaga dhiga. Amiiro oo qaadatay bahash, wallahi ma garan karo, waa dad walaala, ma dhex geli karo, waa dad walaala. Laakiin anigu waxaan soo arkay baan yaro sheegayaa. May tumin sacabka, laakiin ummadda oo dhan way istaagtay. Annaga Dayax, dhalinyaradii kale, guurtidii, cuqaashii, madaxdii, wixii joogay. Markaasaan u bilaabay anigu Amiira, Amiira, daabkaan soo dhigay, Amiira, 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 aan bilaaba bog. Markiiba way la haatay biladeed xumeed bay qaadatay iyadoo shiixaysa ama xishoonaysa, saa taqaanaa. Laakiin Adna Channel bilad lama siinin. Waa qof gaabana malaa waa la arki waaye, meel bay malaa ku libidhay moojo. Adna qurux badan, alla adna qurux badana. Adna iyaan xumaan la odhanin, adna iyaan wax xumaana loo qarin, adna iyaan wax xumaana loo qorin. Maba la oga wax allaala meelay ku sugan, waxay ku sugan tahay. Adna qurux badan, qof aad u qalbi wanaagsan, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabadhaas Adna Channel, gabadh aad u caqli badan, karti badan, hooyo kartila, qurux badan, sharaf badan, meeqaan badan, samco badan weeye. Allah daayo. Halkan aan kaa salaamaya adnaa. Yaan wax xumaana loo qorin, wixii Ilaahay qoray baa socday. Anana waan halkaa markii la marayay, tiimkii soo hanjabay oo dhan waxaa lagu uri xafladda block baad ka tihiin. Tiimkii soo hanjabay xafladda block baad ka tihiin. Adna iyo walaaladeedna waa soo raaceen. Xafladdii markay dhammaatay ee la baashaalay, ismacaan dhammaatay, baa la soo raacay. Ayro dhalata gaadhigii lagu riday iyadoo saa loo dhinac socdo, qab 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 qub. Dee anna waa egastimaashaday markasan soo dhinac socdo, qub qab qub. Dee wanaag ma baadhayni halka ma iska waran amiirahay. Xalay waan kugu yara khaldamay, xan baan doonay, wax kale ma doonayo. Alla ilaah, inta xumeed bay soo gogoosteen dadku ye. Halkan markay waxaa marba qof talo qof kusoo yara boodo maan isleeyahay aniguna Amiira baan leeyahay marba lawa Amiira biladay ku siiyeen magaceed ma dahabaa? Ma dahab lamud malaha, dahab dila weeye ayaan leeyahay anigu. Waar hay wicin, ma rabo cunto, wallahi inaanan cunaynin cunto, iga daaya. Markaas Amiiraha n oo bahashanay ku siiyeen. Marba gaadhiga agtiisan waan yara jeedinayaa, waxaan is leeyahay intaa qofka u dhumanaya soo baxo. Markaasoo nimadii kuri soo gala gaadhiga, soo gala, soo gala. Nimadii gaadhiga galan, nimadii gaadhiga kaligii dabada soo istaagtay. Basaan kuri ka waran nuunaha yaga yaraa, ka waran, ma fiicnaa. Alla inan kay garaan adeerka waa maalin baan casuumaya haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan casuumaya, waa ballane, maalin baan casuumaya. Alla waa lagaa masayra. Markaas waxaan ugu sheekeyey waa lagaa masayray, dad baa jira kaa masayray, noloshaada ka xun. Waa kan aroos yaroo shidan baan u dhignay annaga iyo Dayax Dal Noorshe. Alla Dayax daa ila fahmaya xanta. Halkanaan soo taagnay Amiire iyo Dayax baa inta barta soo taagnay baalee soo daarnay, guulale guulale gacal ku bix misan bambakh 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 baan korno misan xaflad yaroo aroosa u dhignay. Sida Amiiro qof xishood badan, markaas saa noo eegeys, markaas aasoo jiraynays. Ha marba waxaan is idhahdaa qolada dagaalamaysaa bal inay soo baxda baarkinka markay taagneyd. Markaasa waxaan kor u idhahda, mataqaanaa Amiiray, muxuu ahaa magaciisa? Caydow, waaryaa Caydow, saaxiib kaalay, Amiiray saaxiib kaalay, walaalo walaalo Amiiray. Waan qofkaan maqashin xataa hadduu meelaha ku jiraa ka soo baxo qofka. Waxaan isleeyahay dadka dagaalamada meelaha ku jiraan luqluqyada ka soo baxaan, way soo bixi waaye. Waa bis Caydo waan maqashinaynu Cayda meel fog joogo si ay ugu soo boodaan Amiira. Na Amiiray, Cayda xaguu qabtaa? Dadkan maqashin waxba way soo bixi waayeen. Kaamira ku rakibnaayeen, kaamirada rakibnayd maad garan, kaamirada YouTube-ka sheekay kugu taallaa, kaamiradahan bay rakibnaa. Dariif meesha madow anigu waa daba madoobi ee kaamirada markay duubayso caddaan kuwaas ay rakibnaa. Wow wow, Kuwaasay rakibnaa waaridaa jandaro. Waxaan baan wada qof waxaan wada xalay baan idinka sheekaynayaa. Allah, waxaan idin hayay waan ilaawey. Allah, xantaan idin hayay waan ilaawey. Allah, muhiimaddii baan ilaaway. Allah, wallaahi muhiimaddii baan ilaaway. Ilaahow isii qaad. Waxaan ilaaway qof wax qariyaad igu taqaaneen. Aniga wax qariyaad igu taqaaneen xoga. Horta ma xasuusataan sheekadan intaanay bilaabmin inaan idinku uri way dhacaysaa sheekada Kenya, sheekada Malaysia waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Kenya, waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Muqdisho. Sheekadani waa sheeko dheer, gowso abeesanaa guntay ka xidhiidhsan yihiin, waana sheeko dheer. Ilaah baan idinku dhaariye, ma xasuusataan inaan idinku uri maalin maalmaha ka mid ah waxbaan la iga rumaysanayn oo aan la iga aqbalaynin ilaa inay fanaaniin heshiinaysaan idiin soo horsheegay? Berigii waa heshiiyeen. In la isdilayaan idiin sheegay, waa la isdilay. In wax dhacayaan baan idiin sheegay oo waxa weeye sawirro iyo codad layska keenayo, waa layska keena. In Maleeshiya dagaal ka bilaabmaya, wuu bilaabmay, ilaa Kenya ilaa Muqdisho ka soo gaadhaya. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Waxbaan layga qorin leefka marka la duubana jarjaraaba. Shaqadu hayaa maxay tahay? Maxaa afaaraha geliyey? Gedda mu furiya? Maxaa idinka galay waxaan hayo? Dadka ma fiicna, uma bogin. Hooyada baa tahay, maxaa kaa galay shaqadan hayo? Ragga kooda jilicsan adaygaad iga doonaysaa muxuu yahay? Meenaan ku fuulaa dooni? Miyaan ku guursanayaa? Dhaqankii ragga maaha dhaqanka dumarka. Goormaa laysku caayi jiray? Diinta goormay soo saartay dhaqanka dumarka laysku caayo? Kitaabka se halkay kaga taallaa? See buugta lagu qoray? Waa kee? How are you today? Ma fiicno, caado rag maaha. Caadada ragga ka timaadaa maxay tahay? How are you today? Waxaase inoo fiicnaa haddaynu rag nahay in wiil uu xan ka hadlo. Kitaabka halkay kaga qoran tahay na tus. Qur-aanka bartay kaga qoran tahay nin qof ma xaman karo, dumarkana xanta u baneeyey, raggana xanta u diiday, na tus. Xantu dadka oo dhan bay xaaraan ka wada tahay, laakiin annaga waxa waa xog, xog muhiima baan idin dhahaa. Tiim xog, xog baan idin dhahaa muhiima. Halow, xog bannaan baan la soo fadhiistaa. Qofna ma dulmiyo, qofna ma caayo, qof waliba wixii u geystay baan sheegaa. Halkaasaa la soo fadhiista. Wixii miidiya yimaada, dadka istilay miidiya ma keenin, anigu kama duubin markay miidiya ka hadlayeen, anigu afaarahooda ma gelin, anigu markay iska qubayeen cuntada kama qubin, anigu iskuma dirin, guriga lama joogo. Miidiyuhu yimi, xogta waan ogaa. Maalinkii hore haddaan wax sheegayaan sheegi lahaa, laakiin bannaanka markay timi ee miidiya ay soo miidiya soo gashay ee bannaanka u soo gudubtay, aniguna bannaankan keenay wixii caddaynaan hayo. Shaksi aan gaar u abbaaraya ma jirto, shaksi aan ataagaya ma jirto. Xalay toolana waan idiin sheegayaa. Xalay toole anoo idin kamarada idiin wada, ma xasuusataan xalayto inaan mar 250 digrii anoo wareegay oo Amiire ku jiistay? Yaa xasuusta? Ma la xasuusta? Waxba qarin maayo, anigu cidlama joogta imika, ma baqaye. Naf baan lee, waan biqi karaa anigu, soo ma ogdin? Horta ma xasuusataan xalayto inaan 250 digrii mar wareegay? Yaa xasuustaa? Maba qaboobay. Soo ma xasuusataan? Haddaba waan idinka warramayaa. Xalayto aniga waa ku salaamaya, ku salaamaya maami. Xalayto anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meesha ka eegay gaadhigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiino, rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay waayo gaadhiga inanta wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo Saxaaf baa taagnaa. 250 digrii baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya markuu Saxaafi ku soo baxo, 250 digrii baan wareegayaa, Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa Oo xanuun xun igu rido oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal mar oo saa eegay gig. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Somaydan garanin xogta kale muhiimka baan idin siinaya. Xalay marka anugu waan khalkhalay, Amiirana kama soo horjeedin, mana dhaleecaynaynin, laakiin danbaa igu kaliftay inaan dhaleeceeyo dee, because qof xan anugu saxaafi baan ahay. Saxafigu markuu xildhibaankan u galo wuxuu dhahaa: "Xildhibaan, adigaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, indha soo baxayaad leedahay, maxaad leedahay shacabkaaga?" Si uu waraysiga u siiyo. Xildhibaanka kale markuu tago wuxuu leeyahay: "Xildhibaan, adaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, shacabkaaga labiyo hal sii." Yes, weriyaan ahay, saxafi baan ahay, saxafi baan idin ahaa ilaa xalay, ilaa dagaalku intuu socday, ilaa dagaaladu socdaan saxafi baan idin ahay. Dee waan iskala wareejinayaa marba. Waan iskala wareejinayaa.
Soo bax, cuntada diyaar waaye.
Mana soo raadisay?
Haa, Soo baxan.
Wallaahi. Hay wayaay, hay walaalo.
Soo baxdee, soo baxdee. Soo baxantiina annagaan iyo cunno.
Da da.
Soo baxdee.
Hay walaalo, soo baxay walaalo.
Dee soo soco walaale. Waana bixi rabnaa, time ma haysano.
Hay soo. Hay, waa ka baxay, wuxuu baa maca salaameynaya.
Ka baxdee. Waxba ma jiraan, maxaa Yaas dagaalay.
May, waa maca salaameynaya. May, maba odhan intaas dagaashay.
Okay, walaale, soo bax.
Hay hay walaalo. Hay walaalo.
Hay, soo carar.
Hay. Wallahi billahi taala waa iga fikira ninkaas firid bay amba waa ka fikira. Waar waanu naxna, naga tag. Waa naxan uba dad baan mooday soo weeraray. Yaa naga damiyey gaadhiga? Gaadhigayga dabkaa dhacay. Ma baxayo, saan u baxaa. Qofxan wadaa baxaa. Shaka ku nacay. Xogtii muhiimka aan idiin sheego. Haddaba uhda halkay u dhacday aan idiin sheego. Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhahaa, xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil jeeb gadaala. Waxaan idiin sheegay habeenan oo life ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay. Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la yidhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annagaa noo soqonin hooyadiin dee xiriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya: "Wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo." Carwooyinkay kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan, horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaada, magaciina nama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, Wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha, wiilka loo socday kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ilaa ummadaada usakh, ilaa usakh, ilaa usakh. Gowdhaha dee qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno, libin baa nalagu helayaa, waa nala dacweynayaa, libin baa nalagu helaya, libin baa aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa. Waayahay, inantan idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa. Saddex nin baa kufsaday. Haddii eebba idankeeda leeyahay, saddex nin baa isugu tegey baa la yidhi. Inanta xogteeda oo dhammaystiran sida laygu keenay, saddex nin baa isugu tegey baa la yidhi. Waa kow, nabaraa loo geystay. Waa labo, inamada u tegey ee saddexdaa mid baa diinta Islaamka aan haysanin oo mar dhexdaasa ka baxay baa la yidhi, oo Kiristan qaatay, oo Soomaaliya oo Kiristan qaatay. Waa yahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idin dhacay? Anu waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo wakiishaday. Haddana ma aha, waa mar hore. Fiidiyoyada iyo waxaa la sheegayana caddayn ayadaa u haysata. Are you crazy? Are you mental? I am mad. I have depression. I have anxiety. Waxaan u aamusaya, aamus maxay tahay? Waar cidna kama boqo anigu. Dadkaas ay soo dirtay reer committee ba damaanadayda qaaday. Aniga reer committee damaanadayda maydaan qaadin. Hortaan cuntadayda ku soo cunay, suga. Ham iyo ham baan u soo cunay cuntadayda, waa lay sugaya walaalahay. Furi mee damaanadayda reer committee oo mas-uul kama tiidin. Ceeb la calool yaraa samaystayso. Wallaahi bilaahi, inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Madaxweyne cuga noo ceebla. Cuntadan hami hamu cunayaa tartiibtii, dadan waxba ogeyn iska dhiga. Yaa maxaad rabtaan raggee? Ah, ya xafladda, maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan dadkaynu rabnay inoogu dhacday. Haa, waliya bileen maanaan rabin anagu sidaa, wallahi maanaan rabin, dagaal baan rabin. Cuntadayda ii qabowdan hadda cunaya. Haa, ama dad baa ilaashan xaggan uga baxaa. Haa, ma qoftaad ila ma bixi kartid baa laygu uri. Ya ma cunaya anigu cun. War caafidi maad noo dalabtid? War caafi noo dalab, anagu biyahan ma caafi. Walaala, dalab ma garanayo da anigu biyahan. Maad eegi halkee?